Saxaabigan intaan durada u gelin, saxaabigan qisuu leeyahay khatar ah. Saxaabigan Talxa ibnu Baraa nin yar buu ahaa, nin yaroo dhallinyaro ah, isagoo nabigu u yimid. Markaasuu nabigu, maxaad iigu timid? Waxaan kuugu yimid inaan islaamo, islaamkana kugu raaco. Markaasuu tawxiiso ashahaatay. Kadib wuxuu idhi, bayca ila gal nabi Allow, baayicni cala alislaam, islaamka igula ballan. Nabigu intuusan hadlinbu wuxuu yidhi, weliba inta waxaa ii dheer buu yidhi, nabi Allow, murnii biamrika fa innii laa acsiika buuhi. Nabi Allow, waxaad doontay ifar buu yidhi, kuma caasinaye. Nabigaa qoslay. Waxaan ku amra ma caasinaysa soo ma ahaa? Seeftan qaado, orda aabbaha soo dil buuri. Seeftan qaado, aabbaha Baraa ibnu Cumayra ibnu Wabara soo dil. Waa nin dhallinyaro ah. Seeftii buu qaatay, waa dhaqaaqay. Markaa nabigu inuu hawsha fulin hayo yidhi, war kaale soo noqo, hawshaan kuu diray miyaad fulin layda? Haa. Soo kuma dhin nabi Allo waan islaamay, diinkaana soo galay, waxaad doontay ifar, marna ku caasin maayo? Haa. Madaxaan soo qaadi lahaa buuri. Soo fadhiiso nabigu uri sal ly slam, layma soo dirin biqatiicati alarxaam, riximka iyo qaraabada in la gooyo layma soo dirine, in la xidhiidhiyaa lay soo diraye, waan ku tijaabinhayaa, fadhiiso. Wuu fadhiistay, diintii buu u sharxay, nabigu waa ka tegey. Wax yar kadib buu xanuunsaday saxaabiga Talxa ibnu Bara, nin yarna waa ahaa. Xanuunkan hadda la sheegaya uu Abu Daawud soo gaabsaday, maxay Abu Daawud cinaayatuhu wuxuu daneeyaa fiqiyaadka. Xadiis dheer weeye xadiidku, intii fiqiga ahayd buu soo doortay Abu Daawud, isagoo dheer ayay wariyaan culummada kale wariyaan oo Tabaraani ka mid yahay iyo Bayhaqiba. Markuu xanuunsaday buu nabigu u tagoo booqday. Waa hadda laga sheekeeyey saxaabiga aad u xanuunsan, ilgeeriyaadna ay ka muuqato nabigu arkay. Waa xilli habeennimo ah. Nabigu wuxuu noqdo, wuxuu yidhi, waa xilli adagee, hadday tiisa ku timaaddo ii soo sheega, aan imaado, aan ku tukado, aan ka qayb galan, u duceeye. Xilli dambe habeennimo ah, nis dambe ah, ayuu saxaabigu tii qabatay, tawxiidka loo qabtay, wuu ashahatay. Intuusan dhimanin ayaa waxaa la damcay ballantii nabiga in la fuliyo. Markii nabigu yidhi, ii soo sheega hadday tiisu soo dhowaatee, nabiga ha loo diga. Maya, wuu la hadlay, ma dhaqaaqi kartaan. War dadku Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu u yimaado oo uu soo booqdo oo uu ku tukado dadku way raadiyaan. Talxa ibnu Bara maxaad u dan leedahay? Nabigaa nala ballamay inaan raadinno oon kugu qaylino weeye oon birmanno. Ma yidhi, ma dhaqaaqaysaan. Waa xilli dambe, waa mugdi Madiino. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, aniga dartay in dhib ku gaadha caawa ma rabo buuhi. Markay taydu iga dareerto oo waagu baryo ood i xabaashaan, markaa nabiga u sheega, iguna salaama, hana ii soo duceeyo. Laakiin xilligan habeennimada ah ee gudcurka ah ma yeelahay inaad nabiga soo kicisaan. Maxaa jiraa la yidhi? Yuhuud baa nabiga oga baqi buuhi, inuu masaydhaan oga baqi, halaq iyo abeesan oga baqi, in aniga sababkayga dhib ku gaadho suubanu calayhi ma ogolay buuhi. Sidii baa habeennimo lagu xabaalay. Waagu markuu baryo nabigu toyday, ninka Talxa ka warram? Nabi Alxaw naf baxayoo waan xabaalay. Oo maxaad saa u yeesheen? Soo ballan maynan isku ogeyn inaad ii soo digtaana? Waxay dhaheen, nabi Alla waa saase, laakiin asigii baan ka dhaqaaqi weynay, wuu diiday. Oo muxuu u diiday? Sidaa iyo sidaasuu yidhi. Nabigu waa ka xanuunsaday, nin dhallinyaro ah oo gob ah oo nabigu u danqanaya. Ninka mas-uulka ee xil muslimiinta u haya ee rajulu caama ah, asaga amnigiisa iyo noloshiisaa la daneeya oo la tixgeliyaa. Danada khaaskana dib baa loo dhigtaa. Gobonnimada Ansaar baa lagu yaqaanay asxaabta Nabi Maxamed. Idinku mid walba wuxuu rabaa tiisa inuu qunsado, wadaadkana qalaf ka siiyo. Miyaad i fahanteen? Raggan ku gadaal xooray way fahmahayaan, ama ha foorarsadeen ama madaxa kor ha u qaadeen. Intaa waa gaftankaygii. Saxaabigii markuu sidaa nabigu ogaaday buu aroortii nabigu ka lahay, saxaabu ka haystay, qabrigii buu tegey, salaatuljanaaza uu ku dul tukaday, wuu u duceeyey. Erayuu nabigu maalinkaa yidhi waxaa ka mid ahaa, allaahumma alqi Talxata tadxaku ilayhi wayadxaku ilayk. Ilaahu Talxa ibnu Baraa allow la kulan adoo u qoslaya, asaguna uu kuu qoslahayo.
Waa nin fadaa'ishiisa ka mid tahay. Saa darteed Ibn Abi Dunya wuxuu ku keenay fii kitaabi alawliyaa Talxa ibnu Bara min awliyaa illahi saalixiin. Nin yar buuna ahaa oon weliba qaan gaadhin, wadaaddaa sheegay, laakiin nin 20 iyo dhowr jiruu ahaa, laakiin weli aan guursanin, dhallinyaro oo mulay ah. Ninka aabbihii inuu dilo damcay wey u dilay amar Nabi Maxamed ee nabigu ka qabtay. Xilliga aadama rasuulka ugu baahi badan yihiin nabiga, ninka nabiga u danqaday wey ay maya, xilligan la soo kicin maayo. Adu maxaad dhihi lahayd? Iigu yeedha ma ahe, soo duuliya. Yani baashu waa loo kala dhashaa, gobonnimo way abtirsataa, gunnimana waaba la yaqaanaa. Miyaynu isfahanay? Indhahaas baan u kala qaaday. Qisa طariifa ayaa iyaduna jirto ammaanada marka laga hadlaya ay culummadu soo guuriyaan. Alimaam Abulwafa ibn Caqiil Alxambali qiso qabsatay bay ahayd. Baqdaad buu ka soo xajiyey. Ninka taqaaneen, saaxib Alwaadix fi usuul Fiqi iska lahaa, ee kutubta badan ka tegay, usuuliga, faqiiha, mu'arikha, saaxib alfunuun, sheekhu alxanaabila way cala alidlaaq, waa Ghazaaliyu alxanaabila, waa taqaanaan. Marka Abulwafa ibn Caqiil Alxambali baa Baqdaad buu ka soo xajiyey. Makuu yimid asagoo marka Mina iyo Maka iska dhex wareegayo, xajkina la dhammaystay, welina aan la noqonin buu wuxuu helay kuulbuu meel ka helay, kuul dheeman ah oo macdantan qaaligaa laga sameeyey, dun iyo miiq guduudan lagu taxay cas. Kuushi buu iska qaaday isagoo haya iyo wuxuu maqlay nin waayeel ah waa min habeennimo ah guurahayo ku haya. Yaa ku dhawaaqay? Baadi islaan yaa sheegay? Kuul guduudan yaa sheegay? Kuulkan wuxuu yidhi Ibnu Caqiil, gaajana iga caddahay buu idhi, waxaan isla hayo sayda waa iga dhammaatay, Baqdaad inaan ku noqdaan rabaa oon weliba Baytulmaqdis sii maro oo intaan Masjid Aqsa tago ku tukado oon Shaam dhex maro, kadib aan Baqdaad ku soo laabto. Kuul wuxuu helay dheeman ah, dheeman. Odaygu wuxuu leeyahay, kuusha ayaa ku yaboo ku dhawaaqay? Ninkii baadida ii sheega 100 diinaaroo dahabaan siinaya. Waa kuul odaygu ku raadinhayo 100 diinaaroo dahaba. 100 diinaaroo dahab ma iibsan kartaa idinku hadda? 100 diinaaroo dahaba, diinaarkii wuxuu waa 4 garaam iyo 125 riiga. Iskugu kay dhuftay, raggiina wata kalkuleetarka igu dhufta. 4.1225 waxaad ku dhufataa 100 igu dhufta. Inta garaamay ta rabaa ina ogaadee. 4200 garaam miyaa? Maxaa tidhahdeen? Afar bolqol, Sheekh Yuusufow ya 400 ah waxba kama jiraan. 400 waxaad ku dhufataa four point bal horta, kadibna 125, intaas 100 ku dhufo. 412 garaam waxaad ku dhufataa 6000 oo shilin oo calaa garaamkii ah. 2 milyan, 2,500,000 iska dheh. Mata mise maaha? 2,500,000 buu rabaa odaygaa inuu dhiibo ninkii kuusha u sheega. Idinku marka qiyaasa kuusha qiimaheeda intay dhan tahay iyo waxa ku jira iyo waxa laga sameeyey iyo dheemanimadkeeda iyo qaalnimadkeeda. Haddaad Kenya ku kortay ood kuushaa hesho, maxaad dhihi lahayd? Bahati yangu, soo maa? Bahati yangu warkiisu sidaa maa? Qosalkaa la joojiyey. Kuwaanaan la joogno, adoo socdo haddii hortaada wax ku dhaco, intay qaataan buu ku leeyahay, waa maxay nasiibkay? Niman wax la dhaco iyo wax la qaato ooga daran meenan arag. Cudurkayuusan idin gelin, iska ilaaliya ammaanaadka iyo xuquuqu naaska iska ilaaliya. Almuhim, Ilaahay dartii iyo xaqu naas iska ilaalintii iyo Alla kacabsi ayuu kuushii Ibnu Caqiil odayga u dhiibay. Odaygu waa kala babato, waa farxay, 100-kii dinaar bu iska soo gooyey. Wuxuu wallahi inaanan kaa qaadayn, maya, kaa qaadi maayo. Baahida haysana weligii maan arag ba Ibnu Caqiil leeyahay. Baahida aan u qaba lacagta ayada ah, gobonnimo waad baahan tahay, hee, bakti looma cuno. Haddaad dhiman bay dheheen Soomaalidu, hee, dherarka waa la iska duwaa, iska ilaaliya. Maslaxada maqaariba lagu socdaa, hawshu ma aha hadda, iska ilaaliya. Daqsidantiibuu qurun ugu jiraa, joojiya. Tanaa fiican gobonnimada, howlaha gurnimada la qaataa. Ibnu Caqiil wuxuu yidhi marka odayga lacagtii waan ku diiday, uu ii duceeyey, uu iska tegey.
Xajkii baa dhammaaday. Waxaan go'aansaday inaan Baqdaad ku noqono ba ilaa walla intaan iska lugayo aan aado muslimiinta sii martigalo, aan Bayt Almaqdis, Masjid Aqsa aan ku soo tukado, aan soo salaamo. Masjid Aqsa baan tegey, waan iska soo laabtay. Xalab baan imid, xilli Ramadaan baa lagu beegmay. Anoo aad u qarqarhahaya, gaajo xunna haysan, masaajid muslimiintu inay ku soo dhacay buuri. Salaaddii baa la gaadhay, caamada masaajidka soo buuxisay. Waxay dhaheen, nin garh weyn oo yar quruxsan baa tahay, show sheekh baa tahay. War maxaad leedihiin? Imaamkii baa naga dhintay, balna tuji. Salaaddii baan ka bixiyey buuri. Waxay dhaheen, nin qur-aanka yaqaano, qira'a fiican baaba tahay, taraawiixda na tuji oo salaadaha naga bixi intaan imaam kale ka helayno. Habeenkii horta afur fiican bay i siiyeen, waa i nooleeyeen, guri fiican bay i geeyeen. Meesha waxaan ka noqday buu idhi sheekh iyo imaam Xalab. Bisha Ramadaan markay dhammaatay yay bay igu dhegeen buu reerkii dhannaay meeshay degaan. Waxay dhaheen, sheekhu waa naga tegi. Oo maxaa jira? Ninkii imaamka naga dhintay gabadhuu dhalay oo aad u quruxsanna way joogtaa, aan kugu meherinno. Masaajidkay gabadhan isku darso. Horaan buu wadaadka dhintay imaam buu ahaa, gabadhiisna oo quruxsanna way joogtaa, gabadha guurso, reerkana ha ka tegin, waa lagu jecel yahay, tufi tacliira ku dhaqo, joog. Gabadhii baa ahalkeedii ugu meheriyeen buuri, ilmaadeerteed waa lagu meheriyey. Gabadhii baa guursaday, muddaan jooga, sanad dhan baan meesha joogay buuri. Gabadhii uur bay qaaday, wiil bay ii dhashay. Iyadoo umul ah bay umushu ku xanuunsatay buuri. Anoo marlinoo gabadhii un rogaynba maalin waxaan ku arkay luqunteeda kuushi aan ka helay xaramka aan ka helay ee Mina ka helay ee baadida ahayd ee odagu uu yaahdeenayey qudhigeedii. Kuushi baan si fiican u firs, xadhiggii miiqi baa ku jira gudnaay casaa, kuushi waaba kuushi. Maxaa buu ihi, waa xaaskiisi waxa kuushi qabta. Show odaygii baaba gabadha dhalay, imaamka dhintayna waa odaygii. Waxaa idhi, kuushaana hadda kahor waxbaana kala qabsadaye, maan kaaga sheekeeyo gabadh yahay ilgeriyad baab leedahay. Waxay tihi, bal iiga sheekeeyo hawshu baan u sheegay buuri. Qisadoo dhammaystiran baan u dhiibay. Gabadha way miraaday bay tiri, way miraaday buu yidhi, wayba oydayba. Aabbahay ducadiisii baa dhacday. Aabbahay wuxuu dhiman dhihi jiray tiri intuun dhimanin intuu tukado oo salaatuleilka ku tukado oo ooyu dhihi, Ilaahayow gabadhayda waxaad u sahashaa sidii ninkii kuusha ii soo heloo kale. Ilaahu gabadhayda waxaad u sahashaa u guurisaa nin lamida ninkii kuushii intaa ahay intuu soo helay isagoo u baahan keenay, baadifadkiina iga diiday. Waxay tihi, waaba adiga miyaa? Ducada aabbahay baa la aqbalay. Gabadhii sidii bay ku dhimatay, waan xabaalay. Odaygu wuxuu ka tegey gabadha waxay ka tagtoo dhan yuu dhaxal u helay iyo kuusha qudhigeedii yaa dhaxal u helay Alimaam Ibn Caqiil Alxambali iyo wiil boqollo ah baa Ilahay meesha ka soo siiyey. Kadib sanad kadib waxaan ku soo laabtay buuri Baqdaad, fiqigiisa cilmigiisa buu sii waday. Wixii Ilaahay dartii aad uga tagteed ammaanada iska ilaaliso, abaalkaa wanaagsan buu Ilaahay kaa siinayaa. Hadda kor waxaan yidhi, waxa la abaashado shay axad wax la abaashado waxaa ugu qiimo badan Allah subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxanahu wa tacaala aclam. Waa nebiga ku soo maray Sunan Abi Daawuud, saxaabi isagoo fariskiisa saaro ninkii ku soo socday uu dili lahaa tukaday salaadda casar, Cabdullahi bn Unays Aljuhani. Nabigaa diray oo yidhi, nin gaalaan maqlay inuu ciidan amaamudayo abbaanduulo weyn ah, intuu is soo gaaro meelay curanuu fadhiyaaye, Cabdullahi intaad dhaqaaqdo ninkaa intuusan igu soo duulin curdaan dhari ninkaa asaga ah, darba istibaaqiya ku dhufo. Nabi Allow ii tilmaan. Nabi wuxuu uhi, tilmaantaada ninkaa waad garan doontaa, markaad indhaha bab ku siiso ayaad isku nixi doontaa, saantaa ku istaagi doonta, xaaddaa ku istaagi doonta. Nabi Allow weligay buuri bani aadan kama nixine, carab way i taqaanaaye, ninka tilmaan kale ii tilmaan buuri. Wuxuu uhi, tilmaanta tii dhiiranaanta ma ahe, waa mid nabi weeyo, annagaa waanu kuu saareeye, adugu dhaqaaq oo Curana tag. Meeshaa markaad marto ninka u horreeya kaa soo horbaxeed ka naxi doonto ninkaa wey, ninkan igu soo maqani intuusan Madiine iigu soo gelin, ninkaa meel iga soo saar. Saxaabiga ka sheekay qisada kor baan ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi, saan u socday Curanaan tagay amin casara, anugu casarka tukanin baa ninkii meel fog sheedaan ka arkay buuri. Indhaha bab aan ku siiyeyba maansaa ila booday buuri. Nabigaa u sheegay calayhi salaatu wasalaam, maansa ay qabatay buuri. Markaasaa alleelaha waa ninku nabiga kuu sheegay. Faraskiina waan saaran, casarkiina waa gaabtay. Haddaan faraska ka dego oona casar aad tukatay, waxaan ka baqay buuri gaalku inuu ifahmo Oo yidhahdo waa muslimiintii nin ka mid oo laguu soo diray. Idan waxaan sameeyey cas anoo saaran faraskaygi yaan salaadda casar galay. Kadibna rukuucdii saasaan dhahaa ninku inuu farasku lulahayo yaan iska dhigay buuri. Sujuuddina madaxaan sii yar dhoweeyaa. Salaadda casar markaan dhammeeyey baan la istaagay buuri ninka. Faraskana waa ku sii socdaa weli xagga qiblada. Markaan salaadda ka baxay buu yidhi, waa kuma ninku? Waxaan waa rajul min alcarab, nin carbeed baan. Maxaad soo doontay? Waxaan maqlay buu ninkan Madiine joogay ee nabiga sheegtay inaad ciidan u dumayso. Anigu wiil balaan ahay, inaan ciidan ka qayb qaataan raba oo ninka aan kugula duulo. Warniga waa lagu baahan yahay, soo fadhiiso yidhi. Rag ciidan waan dumahay, hawsha waa ku mashquulsanahay, ee waaba lagu baahan yahay, soo fadhiiso. Yaa tahay? Ree hebel. Abtir kale u sheegtay. Waa inaad reeraha kala taqaano. Dad ciyaal xaafadta maxaad sheegi? Waxaan ahay nooh nooh baad la kacaysa, ma soconayso. Waa inaad dadka kala garanayso. Ama ninkii reer Mudug aad tiraahdo maantoo kale ma aqaano, ciddaan ahay ma aqaan ninkii reer Mudug oo kale. Almuhim, reer kaluu saxaabiga ugu abtirsaday oo ka fog Madiiniya aaggeeda iyo ansaarta lagu tuhmi lahaa. Markuu intuu dhaqaaqay biyo iyo gale ii doonay buu yaan madaxa qaaday buu, maca salaam. Aan sheekaysana, waan la socday, guri buu ku dhowaaday. Markaasuu meesha degay, ciidan buu asaasaya. Markuu garihii ku foorarsaday, ila nin foorarsaday waa ka mashquul hubkiisii, yaa inta madaxa la tegay buu. Markaan hubsaday naf baxay baan dhaqaaqay buu. Meeshuu kemi ku noqon hore u baxay, buur ka dambaysay reerkii iyo meeshii ciidanku fadhiyaan fuulay buu. Ilaa gabul ka dhacayo fiid laga gaadhahayay ayaan sugay ninka inuu dhaawac kacay iyo in si fiican loo baroorto. Ma rabo inuu ninaan sugnayn uu ka tago. Markii warkii la sheegay oo lay ninkii hebela waa dhintay oo qayladii habeenkii miraadka haweenkii aan hubsaday, yaxaa ka wareegay buuri. Nabigaan u tegay, Madiina ugu tegey. Markuu nabigu sidaa iga arkay buuri, aflax alwajhu, wejigaada khayr Allah ku qabto, wejigaada ha guulaysto, gaalkii waad soo dishay. Nabi Allo, waan soo dilay. Runtaa waad soo dishay. Warka nabiga horaa loo keenay, Jibriil baa u warramay oo ninkaad u dirta hawshii waa soo fuliyey. Nabigaa gacantay qabtay, waa i kaxeeyey, gurigiisii buu igeeyey. Ul bakooraduu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ushaan bakooradda waa abaalmarin wey iyo waa Nobel baraysa, xajiso. Nabi Allow, seen odhan, seen dhahaa? Intaad noosha ushaa xaji buuri, warka jooji. Maalinka qiyaamo waan kugu garan doonaa nin bakooro ku tukaba xaragoona, adag keligaa iman doona aakharo. Ushaa bakooradoo sidii akhyaartii ugaasyada ku xaragoonaya yaad ii iman doontaa, waa calaamatu maa bayni wa baynak. Markuu dhintay waa lala xabaalay saxaabi. Wuxuu yidhi, markaan dhintay kafankaa lala geliyey, waa lala geliyey. Maxalu shaahidku aakharanayaa ku asagoo xaragoon buu soo bixi doonaa, laannu hawshuu qabtay hawla arkay ma ahay. Ciidan dhan, dowlad dhan buu sidaa ku dumiyey saxaabigu. Abu Daawuud baa baabaysta hawsha ayada, ninka keligii duulka ah buu u baabaystay iyo qaabku salaadu, baabu salaati aalib walmatluub. Abu Daawuud waa faqiih. Salaatu aalibi walmatluub, la baacsada iyo baacsada salaaddii tukan lahaayeen. Hataa markaad wax caydhsanaysa seed u tukanaysa? Adoo baabuurka fiijinaya tukanaysa, adoo ciidankii jaba caydhsanaya tukanaysa. War sugaan tukana, ciidanka kaaba tegi. Salaad say kuu qabataa loo tukada waxay ugu fiican tahay salaat lkhawf. Wallahu subxana wa tacala aclam. Deeqsinimadii Qays baa qisadan soo baxday. Qays ibnu Sacad, Qays ibnu Sacad ibnu Cubaada, markii sahaydu ay dhammaatay oo ohligii jiraabkii uu timirtaa nabigu soo dhibana dhammaaday, welina aan xuudkii cambarkii la helin, ciidankana dhacsaal uu yahay, yuu Sacd intuu dhaqaaqay buu niman reemiyi ah oo gaalo ah oo reer Juhaynu u tegey. Wuxuu yidhi Qays ibnu Sacad yuu u tegey, wuxuu yidhi, niman yahow, geelan hal iga iibiya. Oo maxaan kaaga iibinaa? Waxba ma haysatide. Hal wisqi oo timir ah ayaan Madiina idinka siinayaa markaan tago, ee hasha hadda isiiya. Ninkii reemiga wuxuu yidhi, horta yaa taado? Man anta? Inaan ku gartayn kale. Wuxuu yidhi, Qays ibnu Sacd ibnu Cubaadaan ahay. Wuxuu yidhi, alleelahay waa ku gartay abtirkaada, muuqaalkaada iyo magacaada anu ma aqaan, laakiin abtirkaad sheegtay waa garanayaa. Aabbahaana kolley hal laga waayi mahaye, kaxaysuur hash, markhaatiyaal baa laakiin kaa rabaa. Afar saxaabuu soo kaxeeyo, Cumar ku jiro, iyo markhaati ka cabuuri inaad ninkan hasha ka iibsaday, hal wisqi oo timirna aan siin doono markaan Madiine tago, hashana kaxaystoo qasha oo nafta ku ceshada. Cumar wuxuu anu markhaati ka noqon maayo. Sayidina Cumar, maxaa jira? Qaysow, xoolaba malihid buuhi, maxaad anaaba ku aqaanee, wiil yaroo soolama aad tahay, xoolaba malihid, maxaan ka markhaati gelaya? Cumar ood xagga iska fadhiiso, inta kale markhaati kacday.
Hashi baa la cunay. Haddana 300 hal xagee ka gaadhaa? 317 saxaabi oo baahan. Maalin baa maalin niskeed baa lagaga farxash. Raq weeye baa gebigeedaba lagu kala tegahaya. Maalinkii labaad bu haddana sidii yeelay. Maalin saddexaad buu sidii yeelay. Toddoba hal, lix halaad buu u gowracay saxaabada. Lix halaad ayuu nin ree ka soo iibiyaa reemiyiga, diin buu ku soo qaadaa, makhraatiyaal buu sameeyaa. Ninkii u dambeeyey markuu hasha ka soo qaaday Cumar baa wuxuu ku yidhi, Qays buu u tegey, wuxuu Qaysow ninkan qabo. Cafwan, Abu Cubaydu ku yidhi, Abu Cubaydow qaba ninkaani. Maalin walba hal buu soo qaadi, wuu noo gowrici, makhraatina waana gelinhayaa, wuxuu hayana ma jiro. Marka naga qabo buuhi Qays. Abu Cubayda hashi lixaad markuu gowracay buuhi bas jooji. Intaasoo dayn ah meeqa wasqi baa lagu leeyahay? 6 wasqi. Wasqiguna waa maxay? Waa 60 suus. 60 suus lix igu dhufta meeqa wey? 360 miya? 360 laba iyo badh igu dhufta waa 700 iyo mise waa 800? 900 oo kiilo raashin timira wey. 900 oo kiilo oo timira wey. Waa hal tan oo timir ah. Yaa bixin kara? Abu Cubayda marka saasuu u joojiyey, asagoo u cabsanaya daynta badnideeda oga baqay Qays ibnu Sacad. Ninkii remiyiga u dambeeya wuxuu yidhi, war hal wisqi oo timir ah Sacd ibnu Cubaada wiilkiisa u baylayn mayo, kulli wuu iska bixin doonaaye, hasha u sii daayay ninku ha kaxaystee. Warkii baa gaadhay Sacd ibnu Cubaada Madiina isagoo jooga, ciidanku inuu baahday oo la rafaaday, wiilkiisina lix halaad tunkiisa intuu dayn ku qaaday inuu ciidanka u gowraca muslimiintaabuu maqlay. Nin reemiyina uu yidhi Sacad ibnu Cubaada wiilkiisa Qaysa meel xindhigi mahayo, kolley diinta wuu bixin doonaa, hasha ha kaxaysta. Sacad hawshuubu ka cadhooday iyo Cumar diidadiisabuu ka cadhooday. Markuu soo laabtay afar beeroodoo timiruu siiyey oo beer walba ay ka go'do 50 wisqi baa ka go'do markay bislaato. Geesi ma ogtahay sidiisuba deeqsi Ilaahay, hee Ilaahay ma ceebeeyo. Geesi Allah xil furtaa la yidhaahdaa, deeqsi Allah xil furta. Xoolihii ugu horreeye uu yeesho Qays ibnu Sacad muxuu ku helay? Muslimiin baahan oo dhibban inuu gobonnimo iska baadhay. Gob buuna ahaa. Nabi Maxamed baa hawsha ogaaday. Qays wuxuu sameeyaa loo sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi, ina aljuuda min shiimati ahli hada albeyt, ina aljuud min shiimati ahli hada albeyt. Deeqsinimadu iska dandoon maaha nimankaane, reer Sacad waaba lagu yaqaanaa iyo qoyskay ka dhashay inay wax baxshaan. Nin waxayaa wax bixiya, nimaan waxba haynin isku hallayn rabbigay isku hallayn iyo tolkii inuu tunka saarto hanti balaayiina raganimo weeye. Oo gobonnimo way dhaaftay taasi iyadu. Shilinkii waxaad ku hayseen baad saa ileedin dhahaas daba dhigaysaane. Ninkan wuxuu haya ma jiro, xoolo ma laha, laakiin waxaa dhibaysa hee saxaabadaa baahida u dhammaanaysa. Ilaahina waa u gargaaray. Afar beeroodoo timiroo tiba ay ka go'dahee 50 wisqi, waa 200 wisqi baa ka goda. 200 wisqi wuxuu ku helay 6 wisqi, 6 wisqi buu ku helay. Idan gobonnimadiiba kama tahay. Cumarna waagi dambe wuxuu yidhi, haddaan saan moodahayo hee geelu ha noo socdo waan dayn lahaa buur. Sacad iyo wiilkiisu inay sidaa u xisaabtay maanan moodaynin. Abu Cubayda marka ka hor istaago wuxuu ka baqay inay dayntu ku badato. Qisadaasaa marka meesha ku jirta.